Meeshaan annagu ka soo noqonay annaka isqub. Ininku reer Gaarisa iyo reer Kenya maad gaadhin halkan ka soo noqonay. Maxaana soo celiya ummadda? Ummadda dacwaddaa soo celisa, ummadda tacliinta la barayaa soo celisa. Salaaddii markay gaadho, wakhtigii salaadda duhur baa gaadhay, maxaa la samayn? Bal sheeg. Waa la aadaami. Aadaanku waa dacwad. Aadaankaa la maqlay baa maskiidka lagu soo galay. Aqiimkiibaa haddana gaadhay. Dadkii maskiidka soo galeen ninbaa camal gaara uu gaar u haystay, mid qur'aan akhrista, mid dikri sameeya, mid tacliim ku jira, si iyakana jamac loogu kulmiyo. Haddana waxaa la leeyahay aqiim baa leeyahay, aqiim waa eedaankii labaad. Hal salaada in la oogo ayaa u baahatay laba dacwadood, ila aadaanku waa dacwade. Diin dhammaystira nolosheenna in laga helo intee dhawaaq baan u baahannahay markaa, sheekh? Ya waad fahamteen soo maa? Salaad keliya in la oogo ayaa laba dacwo u baahatay, laba dacwadood, ilaa aadaanku waa dacwade. Dadka muslimiinta diinta in lagu soo dabaalo oo dad mutadayiniin oo diinla ay noqdaan, imise dadaal, imise dacwad baa laynooga baahan yahay markaas. Marka dacwaddu ma aha culummada keliya waxa ka mas-uula, kulligeen diinta mas-uul baan ka nahay. Aduu Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku soo xidh. Ilaahay adigu jeclow, dadkana Ilaahay jeclaysii. Xabibnii waxabib cibaadii ilaya. Nabi Daawuud calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi: Daawuudow, i jeclow, addoommahaygana i soo jeclaysii. Nabi Daawuud baa yidhi: Yaa Rabbi, anugu waan ku jeclaadayba ka soo qaad, waan gartay, waan ku jeclaan, waan ku jecelahayna, laakiin addoommahaaga seen jacaylkaaga aan kuu jeclaysiin karaa, maanaha shaqada karaya? Ilaahay baa u tago, nicmadayda aan hareeraha ka dhigay u sheeg oo xasuusi inaan anigu u nicmeeyo galladaysta aan ahay, markaasay jeclaanayaan. Nebiyada waxaa loo soo diraya dad Ilaahay inay jeclaadaan aan rabin baa loo soo diraya. Dadkaasay ku dadaaleen, ku dadaaleen, ku dadaaleen ilaa ay ka dhigeen dad Ilaahay jecel. Inaan dadka Ilaahay jeclaysino, inakuna aan jeclaano, diyaar ma nahay? Insha Allah dhahadada. Ninka dilaalka, soo dilaal ma tirahdaan? Dalaal zayladda gegada xoolaha la keena buu tagaa. Muxuu la tagaa? Bal ii sheega. Ma lacag buu la tagaa? May. Ma xooluu isagu keenaa? May. Wuxuu la tagaa keliya hadal. Hadal buu la tagaa, hadal, qayluu la tagaa, qaylo. Dalaal waa sidaa weyaan. Addaallu daalla yadullu, addaallu cala alkhayri ka faacilihi, man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi. Dalaal waa luqa carabi, moogtahay, tusay ka dhigantaha tusa. Ninkaa dallaalku suuqa xoolaha la keenay buu tegi subaxdii, baakoorad buu qaadan, cimaamadan halkaa madaxuu saaran, ka miyiga ka yimidee xoolaha magaalada keenay inuu ku gado ayuu odhanayaa: "Or aniga ii dhiib, imse neef waa intaas, lacagtaada galabta igu kaalayo, orod adu iska naso, iska seexa," buu ku odhan, oo magaalada aqalada qaraabadaada iska soo siyaaro. Halkaa buu fadhiisan. Dadkii magaalada ka soo kacay ee xoolaha iibsanayey ayuu la gorgortamay isagii. Hadda xoolahan isagu ma leh, xoolahan ma isagaa leh? May. Qaylu meesha la fadhiyaa, qaylo un qaylu la soo shaqo tegay. Dadkii magaalada ka soo kacay xoolaha gadanaya iyo xoolihii buu istusayaa bas. Lacagtu waa intaa, war naga dhaaf, war intaa naga qaad, war intaa may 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 uu ka qaadi. Kii xoolaha lahaabaa u iman, kuwa horena waxbuu ka qaatay ogow, oo dalaal jaabadan waxbaa ugu jira. Kana wuxuu leeya: "War waa kan, waan iibiye, dee adiguna dalaalkayga isii." Masaariif 5 cisha reerka uu siin lahaa buu kula soo noqdaa suuqaas.
Adhi iyo dad buu istusay. Haddaan Ilaahay addoomihiisa istusna ka warrama, inteen ajar qaadanaynaa? Ilaahay wuxuu rabaa addoomihiisu inay isaga jeclaadaan, inay Ilaahay caabudaan, inay salaadda ku dadaalaan, inay Ilaahay raalli geliyaan. Haddaan shaqadaa ka shaqayna ka warrama oon idhahno wardadow kaale Ilaahay jeclaada. Ilaaha kuu nicmeeyey ee caqliga ku siiyey ee arsaaqadda ku siiyey ee awlaadda ku siiyey ee wax kaa dhigay ee nicamtan hareeraha kaa taalo dhan dhinac walba nicmadda kaa dhigay. Asbaqa calayna nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadiisibaa Ilaahay nagu ranjiyeeyey. Markaasaa dhinac walba nicmaddii naga dhigay. Habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, biyuhu waa nicmad, cunnadu waa nicmad, oksijiinku waa nicmad, jiifku waa nicmad, nabadgelyadu waa nicmad, cadceeddu waa nicmad, roobku waa nicmad, waxaad cunaysa waa nicmad. Firi haruuna ma samaysan karnayno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah uma idaa masakum addur fa ilayhi taj'aruun. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi war waxaad nicmadaad haysataan oo dhan kaynigu deeqay nicmaddaa ee hareeraha inaga dhigay waa Ilaahay. Hadday in yaroo dhibaato ina taabatana waa ininka xaggiisa u cararama. Dee marka barwaaqada aad ku jirtaanna dee kaalayo Ilaahay jeclaada. Dhallinyarnimadu waa barwaaqo, way kaa dhammaan barwaaqadaas. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku raalli geli. Amnigu waa nicmad, nicmadda amniga cibaadada uga faa'iidayso. Arsaaqaddu waa nicmad, nicmadda arsaaqadda cibaadada uga faa'iidayso. Caafimaadku waa nicmad, nicmadda caafimaadka cibaadada uga faa'iidayso. War intaad nicmadda haysata Ilaahay kaalay garo, waayo isaga kuu nicmeeye. Haddii kale waxaad noqonaysaa mataqaanaa waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Imaam Athawri raximah llah wuxuu odhan jiray ay nasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukri buu yidhi tafsiirka markuu sheegayey. Waxay ka dhigan tahay waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkayga beeneeyey baa Ilaahay. Aayaadku waa maxay? Aayaat alkown. Cirku waa aayad, dhulku waa aayad, hawadu waa aayad, cadceeddu waa aayad, maalintu waa aayad, habeenku waa aayad, dhimashadu waa aayad, dhalashadu waa aayad. Koonka Ilaahay inuu ka taliyo waad aragto, aayaadkiisaa baad ku garatay. Haddana aayaadka Ilaahay baad inkirtood beenaysay, soo maaha? Adduunka markaa waa laguu furi, lagaa xidhiba maayo, ogow, waa laguu furi, waa laguu furi. Waa horumar, waan horou marnay, caalamkuu horou maray. Iminka saasay wada yidhahdaan dadku. Jahala bilaa caqliya. Horumarku maahin maaddo kuu biirtee, horumarku waa dadku Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay jeclaada weeyaan. Dhinac walbaan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Marka adduunyadii markay Ilaahay beenayaan aayaadkiisa maxay ka dhigan tahay marka? Sanastadrijuhum min xayu waa istidraaj, waa suuq daran habaabin. Waxaa la dhi waa la sii luminayaa inay fogaadaan oo Ilaahay ay sii iloobaan oo shukriga ay maaragtaane la imani waayaan. Wuxuu idhi Imaam Athawri Sufyaan, nasbiqu calayhim annicam, nicmaddaan dhinac walba ka dhigaynaa buu Ilaahay leeyahay, shukrigana waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Gaalnimaha ku wada dhintaan, hadhowna cadaab baa u dambaysa. Marka nicmadda intaan haysanno Ilaahay, Ilaaha muncimka han u soo noqonno, han jeclaanno, han raalli gelino, wejiga dhulka han u dhigno, han barino, gacma kor han u taagno. War saddex jeer haddaad tidhahda yaa arxam araaximiin, waxaad ogaataa Ilaahay baa kuu jawaabaya, ku odhanaya labayk cabdii, labayk, aliduu biya da aljalaali waalikraam. Alzimuu markaad ducaysanaysaan buu nabigu yidhi yaa da aljalaali waalikraam, ducadiina ku badiya buu rasuulku yidhi. War jeclow Ilaahay, keligaa baad u tegi Ilaahay adoo keligaaya adduunka dusheeda Ilaahay xidhiir fiican la sii samayso. Ma isagaa noo baahan mise annagaa u baahan? Ayaa uu diyaara markaa xidhiirka inuu adkaysto, insha Allah dhahada. Dadka kale inaan ugu yeedhnana diyaar ma nahay, oo dacwadda ugu yeedhno, oo masaajidda ugu yeedhno, oo tacliinta ugu yeedhno, soo diyaar ma nihin insha Allah. Se soo diyaariya fasaxa markaad heshaana dacwadda u baxa. Ardayda iskuullada dhigata haddaba jaamacaddii baan saaka tegoon qoladii maamulkan in yar la soo qadeeyoon la soo ziyaaranay. Aawe ardaydii baan ku ardaydii fasax bay ku jiraan baa layidhi. Annaga Jabuuti xilliga fasaxyada jaamacadada u badan ee dacwadda u baxa waa ardayda jaamacadaha dhigata weeyaan.
Marka insha Allah kolley arday dhalinyar baad u badan tihiine, insha Allah habeenka jimcahana markaas Quba kaalaya, 40 40 maalmood, bil, 2 bilood, intaad kartaan baxa insha Allah dhahda. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, dad badan oo eheladeenna xanuunsana caafimaad Allaha siiyo, dhiigga muslimiinta daadanina Allaha joojiyo, muslimiinta dhexdooda muwaafiqiin midnimo Allaha siiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, sakaratalmowtka Allah inoo dhib yareeyo, cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo, aakhira kalaamina laa ilaaha ila Allah Allaha ka yeelo, maalinka qiyaamahana kitaabkeena gacanta midig Allah inaga siiyo, jidka siraadna sida hilaaca Allah inagu mariyo, xawdka nabigeenna shariifka Allah inagu arooriyo, firdows alaclaa Allah ina geeyo. Ilaahu maskiidka adaa nagu Kulmiye, Ilaahu jannat alfirdows Ilaahu nagu kulmi, eheladeenna, aqaaribteenna, awlaaddeenna dhammaan Ilaahu noo wada hanuuni, wixii bukana caafimaad, wixii kurbaysana kurbada ka qaad. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.